Marka nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ruuxa mu'minka ahi barzakha wuxuu ku nicmaystaa calaa xasabi acmaalihi, yucadabu alfaajiru fiihi calaa xasabi acmaalihi aydan. Qofka faajirkaana maanta waxaa la cadaabayaa xasaba camalihi iyo acmaashiisa la cadaabi. Waxaa kaleetoo musiibaha runtii taalla xadiidkaas dabcan oo riwaayaad fara badan lahoo Nasaa'i oo wariyo, Abu Daawuud oo wariyo, Axmed oo wariyo, kulligoodna Albara ibnu Caazib ay ka soo qaateen bimukhtalafi riwaayaatihi. Waxuu tusinayaa isla madmuunka xadiidka uu keenayo mid walbaaba oo Imaam Axmed soo warinay ayuu keenaya madmuunkiisa oo sunankiisa uu ku soo warinayay, maanta ma arkaysa musnadkiisa. Ximin walba marka oo qofka bani aadamkaa ka mid ah waa la cadaabayaa, Ilaahayna wuxuu ku khaas yeelayaa cadaab u laa'iqa camalka ee ku dhaqaaqday yuu Ilaahay ku cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Qofkii faruuyihiisii dadka xaman jiray waa la googoyn oo waxaa lagu googoyn doonaa oo dadka hilibkooda ku cuni jiray, yani maqasyaal laga soo qaaday naartaa lagu jari doonaa, bimaqaariid min annaar buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa maanta ma arkaysaa la buuxin doonaa dadkii cuni jiray amwaasha agoonta, maalka agoonka dadkii cuni jiray calooshooda naar baa laga buuxin doonaa. Aayaddii Qur'aanu aqrinaya fii suurati Annisaa iyuu Ilaahay ka buuxinaya subxaana wa tacaala. Inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay hadalka uu leeyahay waa xaq, sida qoraxdaas u caddahay buu qof walba ugu cadyahay. Qofka maalka agoonta cuna Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday inuu calooshiisa naar ka buuxiyo, maxaa yeele isagaa u weliyey. Saasuu Ilaahay ku yidhi maanta ma arkaysa: ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu alyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Qofkaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay qofka maalka agoonta bannaystay ee cunaya qof jahannamo bannaystay oo yowmulqiyaamo beeniyey inuu yahay buu Ilaahay ku xukumay subxaanahu wa tacaala. Dadkaas marka Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday in la buuxsho uurkooda laga buuxiyo jahannam. Dadkii cuni jiray ribada waxaa afka looga buuxin doonaa sidii digaag afka loogu gurayo oo kale, dhagax naarahu Ilaahay afka ugu guri doonaa maalinta qiyaama, iyagoo afka kala haaya. Markay dhaqaaqi tagaanna calooshooda oo ka weyni badan wax walba ay hadba la dhacayaan, dibri ay ku dhufanaysaa iyadu. Waxay ku dabaalan doonaan dadka ribada cuna oo maanta ku dhaqma oo aan joojin. Ilaahay markuu kitaabkiisa ku soo dejiyey oo suurat Albaqara uu ku soo dejiyey kadib ku sii dhaqmaa, Ilaahay wuxuu ku dabaalsiin doonaa kuwaasi anhaar oo dhiig ahuu ku dabaalsiin doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Siday ugu dabaalan jireen kasabka xaaraanta ugu dabaalan jireen oo ribada u cuni jireen, dukaanka ku qaada ribo, guriga ku qaada ribo, tijaarada ku qaada ribo, baabuurka ribo ku qaado, farnijarka alaabta ribo ku qaado, waxaanba ku qaado, kaarkaanba ku qaado, credit kaarka ku isticmaal, ku isticmaal, ku isticmaal, sida dadku u dhaqmayaan u dhaqan. Waxaan kuu sheegayaa inaad adiguna ku gubanayso, qofyo inaad ku gubanayso ogow. Maxaa yeelay qofkii wixii Ilaahay xarimay qofkii kuu xalaaleeya beenuu kuu sheegay ee xaq kuuma sheeginin. Dadkii maanta salaada ka hurteen dhagax baa madaxa lagala dhici doonaa oo lagu baabi'in doonaa. Mar kastaba dhagax weyn oo dadaabaa lasoo qaadana madaxa looga fariisin. Say salaadda uga seexdeen madaxuu Ilaahay ka bashaaqi doonaa. Dhagaxa dadaabkaha la soo qaadan qof walba madaxa looga bashaaqaya. Markuu madaxu isku baabaa sidiisii lagu soo celin hadba waa lagu bashaaqaya. Markuu raystoo la isku soo celiyo kiyaa la soo qaadan waa lagu dhifanaya hadi kale. Saasuu ku jiraya, cadaabkaasuu ku jiri doonaa qofkii salaada ka hurda. Sidaasaa maanta lala dhici doonaa siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saasuu ku socon doonaa. Sidaba Ilaahay cadaabka markuu ku rido jahannama oo hilibka oo bislaado oo hilibku ka baaba'o oo dhuxuloobo, hilib cusub hadba loogu soo saari, xagga Alla laga soo saarayo. Markuu gubtoo madoobaado hilib cusub loo soo saarayo si uu cadaabka hadba u dhadhamiyo. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii beenta sheegi jiray labada daan baa la dilaacin doonaa, qadaadkaa lagu dhejin doonaa, indhihiina qadaadkaa lagu dhejin doonaa, ayadoo maanta la surayo biraha sida hilibka la suro oo kaleeta aha qadaadka saas loogu dilaacin doonaa.
Marka sankiyaa la dillaacin doona, qadaadkaa loo dillaacin doona, ishaa la dillaacin doonaa, qadaadkaa loo dillaacin doonaa, sidii oo markii horeba beentiisu ay ugu faaftay adduunkii dadka ugu dhex faaftay oo kale. Siduu beentuu qofku sheegayaa dadka ay ugu dhex faaftay oo kale, dad baa bannaysteen oo maanta ka dhigteen inay tahay wadiifo oo kale, waa dicaaya oo kaleeto iyo waa siyaasa iyo waa politics iyo qofkaan hebela maanta kaarkiisaan gubayaa iyo maanta ma arkaysa waxaan ka gubayaa, maanta sumcadiisaan gubayaa iyo xaggaan ka dhacayaa iyo waraanu asagu dhihinin loo soo alifo iyo camalaanu ku dhaqaaqin loo soo alifo iyo ma 24-ka saac lagu shaqeeyo. Maxaa ku xigi doonahe? Arma on daftarkaas aad gacanta ku hayda adigu aad qorahay camalkaaga mayd, soo malaa'igtu qori mayso? Sowse lasoo hordhigi maayo iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban ma xigi doonto. Nacam, maanta ma arkaysaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qof walba kitaabkiisaa laga daba keeni. Beentuu faafinayo shala lahaa waa dicaayad oo uu ka faafinayay hebelka sheeg, hebelka sheeg, oo dadka ka gubo, kaarkiisa gubo, kaarkeeda gubo, oo cambaareey oo saatan ka dhigow lahaa. Maxaa ku xigi doona haddaba? Camalkiisa xasanaadkaa loo soo qaadiyo laga siin, hadduu xasanaad waayana sayi'aadkiisa laga qaadiyo, dhakada laga saariyo, naartu haddana geli buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu xun maanta inuu qofku ka dhigto wadiifa oo uu maanta ma arkaysaa ka dhigto sidaasi ou yidhaahdo maanta arrintaas anaa hirgelinayo oo kaleeto, waa iclaamkii oo beentaasaan ka shaqaynayo oo caynkaasoo kaleeto anaa hirgelinaya oo kale. Ha ogaado siduu beentiisu u faafinayo dadka ugu dhex faafinayo inuu Ilaahay sidaa ugu abaalgudi doono subxaanahu wa tacaala. Beenaalihii sidaasaa lagula dhaqmi. Ribada kii cuni jirana, xaaraanta iyo suxdiga kii cuni jirana sidaasa lagula dhaqmi. Agoonta kii cuni jira maalkooda sidaasaa lagula dhaqmi. Kuwii salaada ka tegi jiray sidaasaa lagula dhaqmi. Haweenkii oo zinada ku dhaqmi jiray naasaha biraha kalaalibta loo gelin oo markaasi lagu calliqi doonaa jahannamo dhexdeeda. Waxaa maanta lagu xabisi doonaa nimankii zaaniyiinta ahaa iyo haweenkii zaaniyaadka ahaa tanuurka sida muufaha lagu dubo oo kaleeto oo aad u kulul baa lagu dhex ridi doonaa, marna ka soo boodi doona, mar gadaal lagu noqon doonaan. Leylat alisraa walmicraaj baa nabiga la tusiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga sii cadaabi doonaa maxallulmacsiya ayaa laga cadaabi doonaa, farjigaa laga cadaabi doonaa. Cadaab bay maanta kala kulmi doonaa. Nabigu waxa huwa alasaafil, meelaha hooseeyaa aad looga cadaabi doonaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu sallidi doonaa oo Ilaahay uu ku sallidi doonaa, farax bay iyagu ka raadinayaan markay zinada ku dhacayaanoo sidaa ay samaynayaan, wuxuu ku ridi doonaa hami iyo qami iyo xusni iyo aalaam nafsaaniya oona ka soo noqonin oo aad u xanuujidow Ilaahay adduunyadana ku sallidi doona qofka zaaniga ah, aakharana Ilahay humuumtaasuu beerka u gelin doonaa. Zaanigu marna kama baxaa la yidhahdaa, kama baxaa la yidhahdaa, shiddo kama baxa baa la yidhahdaa. Zaaniyaddu shiddo kama baxda baa la yidhahdaa, murug kama baxda baa la yidhahdaa. Maxaa yeelay waa inay diinta necbaystaan daa'iman, maxaa yeelay diintu way ka celinaysaa. Mar hadduu wadiifo ka dhigtana waa inuu diinta necbaystaa, marka kama baxa baa la yidhaahdaa, waayo mashquul buu ku yahay arrintaa ayadaa. Siduu cibaadadii Rabbi uga mashquulay oo xaaraanta u bannaystay yow Ilaahay hami iyo qami iyo xusni iyo alam nafsaaniyu Ilaahay beerka u geliyaa. Siduu markii horeba naftiisa uga mashquulay oo salaaddii uga mashquulay inuu cayaaro oo maanta turub ciyaariya iyo qaad u fadhiisaya iyo balaayo kala wadaya iyo khamro ka aadiya iyo suuqa wareegaya iyo musalsal fiirsaya iyo TV hor fadhiisaya iyo donad fadhiisaya sheekada ku dhammeeyaaba, soo cibaadada Ilaahay iskaga mashquuliyey buu Ilaahay ugu mashquulin doonaa balaayo kale. Aalaamtaas marka naftooda ayay aad iyo aad u dhibi doontaa. Ilaahay wuxuu ku sallidi doonaa subxaanahu wa tacaala xayawaanaad balaayuu ku sallidi doonaa, abeesooyin iyo sixiriyaal buu Ilaahay ku sallidi doonaa, jidhkooda ku sallidi doonaa qabriga dhexdiisa. Iyadoo adduunyada ay ku sugan yihiin dhibkaasu, aakharana Ilaahay taa ku soo abaalmarin doona. Sidaasay ku jiri doonaan ayadoo ay cuni doonaan wax alla waxaa sixiriyaal iyo balaayo iyo xayawaanaad ay cuni doonaan qabriga ugu jiraan ku cadaaban yihiin. Yow Ilaahay intaa ku joojin maaya cadaabkoodee, xayaatadii barsakhaa dhammaan doonta, intay la egtahana ma naqaano. Nolosha marka qofku intuu nool yahay waa maxduud oo waa la qiyaasi karaa runtii. Qofkii cirkaas u boodaa 100 sano qofkii dhaafaa la yidhahdaa waa cimriye, laakiin boqolaal sano iyo kumanaan sano uu fadhin doonaa qofku meesha. Marka noloshu wax yar maa markaas. Haddii noloshu ay tahay wax yar oo maxduuda oo sanado faraha lagu tiriya ay tahay, taasuna aanay xisaab lahayn, sow adduunyadii nolosheedii wax dhow yar maaha.
Marka xayaatu dunya in la yidhaahdo way istahishaa markaa, ama ha liidanan ha ka timaado ama dhowaansha ha ka timaade. Ilaahay marka wuxuu soo daadin doonaa roob cad oo sida shahwadu ay u caddahay u cad buu soo daadin doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo adag ka maniyi rijaal. 40 maalmood bay di'i doontaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka soo bixi doonaan dadku qubuurtoodii sida ay geedka iyo cawsku uga soo dhashaan dhulka oo kaleeto yay uga soo bixi doonaan qubuurtii oo kaleeto. Markii ay maanta soo buuxsanto oo wakhtigeedii la gaaro, waqtulwulaada ay joogaan, you Ilaahay wuxuu amri doonaa Israafiil inuu afuufo markaas. Kolkaasuu nafqadii hore soo afuufi doonaa. Marka saddex nafqo ayaa isku daba xigi doonta: nafkhatu alfazac iyo nafkhatu saciq way dhiman doonaan, iyo nafkhatu albacth yaa isku xigi doona. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Israafiil buu amri doonaa inuu afuufo markaa nafkhatulbacthigii oo tii ugu dambaydoo saddexaad ah. Markaasay soo bixi doonaan dadkii, faidaa hum qiyaamun yanduruun, faidaa hum bisaahira, ardada korkeeda iyagoo taagan bay arki doonaan. Mu'minkii markaa Ilaahay buu uga shukrin subxaanahu wa tacala, isagoo Ilaahay caabudaya ayuu soo baxay oo xamdiyayuu soo bixi: Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nnushuur, isagoo leh oo yaqiinsan. Shalay markuu adduunyada jooga yaqiinsanaa inuu dhimanayo, inuu qubuuraha muddo fadhin doono, mu'min uu yahoo Ilaahay u waasiciyey, jannada uu daaqadda ka arkaya sugaya inuu gali doono, oo maanta amarkii u soo baxay isagoo garanayo soo baxaya oo sidaa leh: Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nnushuur, isagoo lahu soo baxaya mu'minkii. Wa ama alkaafir: yaa waylanaa man bacahanaa min marqadina, hada maa wacada alraxmaanu wasadaqa almursaluun, isagoo sidaa odhanayo soo baxaya gaalkiina: yaa waylanaa man bacahanaa min marqadina, halaagga iyaga yaa naga soo saaray meeshii aynu ku jirn. Dabcan marqaday u tahay markii loo fiiriyo cadaabkii uu ku jiray qabriga dhexdiisa, waxa uu naarta la kulmay markii loo eego marqad bay u tahay, meeluu hurday camal bay u tahay, laakiin hurda ma jirin, xagga hurda ma jirin, laakiin markii loo eego waxa sugaya ayay hurdo camal u noqotay. Sidaba jannadu ay ugu tahay janno markii loo eego qubuuraha waxa ku sugaya. Saasuu la imaan markaa. Markaasaa la soo kaxayn khalqigoo dhan, yaa Allah, xufaatan curaatan, ayaga oo wada qaawan oo cagacad bay soo bixi, qurlan oo wada buuriya qab ahay soo bixi buu yidhi. Naf kastana oo kaxaynayo saa'iqun yasuuquhaa wa shahiidun yashhadu calayha, mid kaxaynaya ayada oo mid walbaba ou kaxaynayo malaggii ou kaxaynayo daftarkeeda haayey maanta ku markhaati lahaa ayada. Dadkiina iskugu jiraan mid faraxsan sida mu'minkii iyo mid maanta ma arkaysaa subuur iyo halaag iyo balaayo la qaylinaya, mid qoslaya iyo mid ooyaya, ayagoo iskugu dhex jira. Wa xaqan wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira wawujuuhun yowmaidin calayha ghabara tarhaquhaa qatara ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Waynu aqriyaynaa laakiin dheg uma dhigno, waynu xafidaynaa laakiin dheg uma dhigno. Waxay nala tahoo kaleeto waxaynu soo dhaafnay, waxaynu soo dhaafnay oo kale yay nala tahay, laakiin sidaasay ku imaanayaan oo xaqiiqa wallaahi sidaa Ilaahay u leeyahay ku imaanaysaa runtii. Marka wejiyaalna iyagoo faraxsan bay imaan oo naadira ah ayay imaanaysaa, ilaa rabbihaa naadira, wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira, saasay ku imaanaysaa. Waa in la ogaado xaqiiqdu ay sidaa tahay. La kala dheeree lugana maaha, soo ma arkaysid? La kala dheeree cagana maaha, waa camal weeye, waa maanta ma arkaysaa, waa qaraar weeye, waa go'aan weeye, saasaa lagu kala imaan. Hadday marka kaamil noqoto oo dhammaantood dadkii ay wajhul ardi yimaadaan oo maanta samadii ay kala dildillaacdo oo xidigihii ay fanfaniinaan, ida samaau nshaqat Maanta ma arkaysaa ida asamaau intatharat, ida asamaau intatharat, ida asamaau inshaqat, waida alkawaakibu intatharat, waida albixaaru fujirat, ida ashamsu kuwirat, waida alnujuumu inkadarat, waida aljibaalu suyirat, ida waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba khaafidatun raafica. Hadday sidaa timaado oo caalamkii sidaa u soo baaba'o dhammaan, faida inshaqat isamaau fakaanat wardatan kaddihaan, ay sidaa iskugu timaaddo, maxaa dhici doona kolkaa? Malaa'igtii samada ay soo degto oo dadkii dhammaa ay soo koobto, markaas xero ay geliyaan dhammaan oo ay soo kaxeeyaan kolkaa, oo mid walbaaba maanta dadkii khalqigii rabbilcaalamiin ay u soo kaxeeyaan, rabbina uu yimaado subxaanahu wa tacaala lifasli maanta markaysa khusuumaat lifasli alcaalamiin ou ilaahay u yimaado. Wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakkaru alinsaanu waannaa lahu adikraa yaquulu yaa laytanii qaddamtu lixayaatii fayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Waimaan wallaahi, waimaan wallaahi, kitaabka meel iska dhignaya ku dhaqannaaba saasay u imaanaysaa, ogaada, saasay u imaan. Waxaanu ka daba ordayna maanta tiyo guri baan dhisi iyo daar baan dhoobi iyo xaggan ka dhacaya iyo saanan samayn, waa layskaga soka mari, waa layskaga soka mari. Saasaan nin walba nafta iyadaa ka dabageysan adduunyada oo ka daba ordaysa, laakiin xaqiiq badan oo ihmaalinaysa ayaa jirta. Haddaad ku noolaanayso waa inaad ugu noolaataa sidii taa ka tegaysid iminka. Miyaadnaan u jeedin nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan adduunya laga dhaxlin, inaanu daara ka dhooban? Miyaadnaan u jeedinin? Miyaadnaan u jeedin Cumar? Miyaadnaan u jeedin Abubakar siduu yeelay? Dadkii jannada xaggeeda u badinaya sidaa xoolahoodii ku halaaga, iyaguna xoolahoodii ku bixiyeen inay jannadaa ku gaaraan, annaguna xoolaan ka daba ordayna, diintii u tuurayna, soo ma? Waa sidaa weeye fahamka annagu intaasuu leegyahay. Samadii ma lahan qorax. Waashraqat alardu binuuri rabbiha, ilaahay nuurkiisii ardadii ku iftiimi. Markaa mujrimiintii iyo muuminiintii waa in la kala sooca. Marka inlaan laisku dhex fadhiyo iminka laysuma dhex fadhi doono, ogaada. Miisaankiina waa in la soo taagaa. Waalwasnu yowmaidin alxaq faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun khasiruu anfusahum bima kaanuu biaayaatina yadlimuun. Ilahay saasuu leey, walwasnu yowmaidin alxaq. Yaa la saari camalkeennan weeyaan, kan qabriga kuugu imaanaya weeye kan la saari xagga xasanaadkiisa iyo aadkiin baa la saaraya. Kolkaasaa loo yeeri doonaa shuhuuddii oo dhan, dadkii markhaatiyaalkii o dhan waa loo yeeriya, malaa'igtii yaa markhaati kici doona. Intii khalqiga kale iyo malaa'ig iyo bashar kale lasoo dhaafo, jidhkaagaa ku markhaati kici. Qof walbo jidhkaa ku markhaati kici, indhihii baa markhaati kici, oo gacmihiiyaa markhaati kici, oo dhegihiiyaa markhaati kici, oo wallaahi meel kale loo dhaqaaqi maayo, ogow. Yacni xumaanta aan samaynayn ood isleedahay ka dhuuma dadka kale, gacmahaadaan ka dhuuma karin. Gacmahaan laga dhuuma karin iyo dhegaha iyo indhahaan laga dhuuma karinin. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yaktibuun. Maanta kama dhuuma karno, juluuddeenna iyo qulubteenna kama dhuuma karno. Ilaahay afkaan caraabka carabkan ka hadliyo, cadka hilibkaa ka hadlisay, gacanta wuu ka hadlin, lugtana wuu ka hadlin. Xaggeen ka gelaynaa iyaga? Xaggeen ka gelaynaa? Aamus markii la yidhaahdo, lima shahidtum calayna, qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kulla shay. Xaggeenu ka gelayna taa?
Waan ilowno kaligana inaan wada jirnaad moodaa oo kaligay kaligay baan leenahay. Maya, naftii jirku shuqul iskuma laha. Jirku berri wuxuu odhan doonaa nafta cadaab, naftuna waxay odhan doontaa jirku isaga macsida ku dhaca cadaab. Kolkaasaa loo soo diri doonaa xakam malag ah. Waad ku wada dhaqaaqdeen, waa la isla cadaabi kolkaa. Markaasay khusuumadu socon doontaa ruuxda iyo jasadka. Jasadku wuu odhan doonaa: innamaa kuntu mayitan laa acqilu walaa asmacu walaa ubsir. Waxaan ahaa maanta ma arkaysaa mid dhinsanan ahaa, caqli ma lahayn, dhega ma lahayn, indho ma lahayn. Maanta adiga ayaa wax kala arkayey, naftii adiga ahayd alsamiicatu albasiiratu alcaaqila. Wa kuntu tatasarufiinii aw tasarufiinii, adigaa igu tasarufaysay meel alla meeshaad doonto. Ruuxii wuxuu odhan doonaa: wa anta aladii facalta wabaasharta almacsiyata wabatashta. Adiga ayaa jasad yahu macsidan ku dhaqaaqay, adiga ayaa maanta adigu mubaasharadii lahaa, toos adaa ugu dhaqaaqay. Ilahay wuxuu u soo diri doonaa malag, xakam buu u soo diri doonaa. Kolka wuxuu odhan doonaa malaggaasi, wuxuu soo keeni doonaa mid maanta indhala oo meel fadhiya iyo mid maanta ma arkaysaa mid indhaqaba oo meel fadhiya oon istaagi karinin iyo mid indhala oo saxiixa. Qof indhaha leh oo aan kici karin oo meel fadhiya iyo qof kici kara laakiin aan indha lahayn. Kolkaasuu markuu sidaa yidhi wuxuu soo galeen beer bay soo galeen oo u keenay. Kii fadhiyey wuxuu yidhi: anugu waxaan u jeedaa midhahaan u jeedaa geedka ku yaalla, laakiin ma gaaro. Anugu midhaha geedka ku yaalla waa u jeedaa, ilaa indhihiiaan qabaa, waase fadhiyaa, ma kici karo. Adigu waa kici kartaa laakiin indhihii ma lihi. Marka sidee baan ku soo gurannaa? Wuxuu yidhi: anaa ku qaadaye, adaa indhaha le, anigu aan ku qaadee, soo gur geedka. Marka saasaan ahayno saas labadaa qof ka warran, kee baa dembiga leh? Kii waa qaaday, kii indhaha la'aa iyo xoogga lahaa, kii indhaha wax u jeeday buu qaaday, kor markuu u qaadana midhaha u soo guray. Markaa kiine baa la ciqaabaahu yidhi. Kolkaa labadaba waa in la ciqaabaahu yidhi labadan. Marka saasaa tihiinoo labadiinuba marka ha leanna jasadka iyo ruuxdii, qofkii indhaha lahaa ee meesha fadhiyey iyo qofkii xoogga lahaa oon indhaha lahayn ee iskaalmaystay geedkii midhaha ka soo gurto oo isgaarsiyaad isla mid tihiin buu labadiinuba. Marka labadiinuba ciqaabka saasaad u leedihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka addoomihiisii uu kala xukmin maalinkaa. Qofkii faajirka ah, naftii faajirada ahayd iyo naftii baariyada ahaydba mid walba waa la siin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Saasay ku imaan doontaa. Waxaa la naadin doonaa kolkaa ha raaco qof walbaaba, ummad walbaaba waxay caabudey. Oo war waxaa loo idinkaga celinayo, dadka loogu celinayo la leeyahay: war iska daaya xatrada, war iska daaya dadka aad baryaysaan, bani aadamka aad baryaysaan, hadhow aakhira idinma badbaadi karaan. Waxa culimmadu tawxiidka ay uga hadlayaan, waxa culimmadu ay leeyihiin Ilaahay keliya barya. War maalinkaana imaan doonta waxa dhici doona, bal dhegaysta dadyo. War sheekh hebel berri mana badbaadi karaya mase nama badbaadi karo? Maanta falsafaadka gaaladu mana badbaadi karaan mise nama badbaadi karaan? Aynu kala eegno. Waxaa la odhan doonaa, loo naadin doonaa, ummad walbaa ha raacdo waxay caabudaysay, ha raacdo. Markaas khalqigii waa la kala xukumi soo ma? Dadkii caabudi jiray awtaantii, dhagaxda caabudi jiray, awtaantii bay raaci doonaan. Dadkii saliibka surtana saliibkoodiiay raaci doonaan. Kiristankii kiristankii bay raaci doonaan. Nasaaradii halkaasay ka bixi doonaan, saliibkii bay raaci doonaan. War istilaabtan weynuu wata gaalku, dad baa ku daba fayli doonoo ogaada. Ciyaal yaryaroon waxba kala ogayna laga yaabaa inay silsilad surtaan surka laga yaabaa oo ay u surtaan xarago iyo mujtamaca inaad ka mid tahay istusi oo kaleeto. War waa caqiida iska jira, war waa caqiida iska jira, raggi dumar baa iska jira kayskaa. Mushrik kastaana wuxuu caabudi doonaa oo raaci doonaa maca ilaahihi ayuu raaci doonaa alladii kaana yacbud. Awood uma le maalinkaa inuu khilaafo ka daba maro yidhaahdo may maanta i anfici maayo, waa ka harayaa. Awood uma le, maxaa yeelay adduunyaduu raacay uu sidaa sameeyey. Markaasay kula dhici doonaan naarta, kula dhici doonaan dhammaantood. Markau raacaan naartay ku shubi doonaan dhammaantood.
Dadkii muwaxidiinta ahayoo Ilaahay keliya caabuday yaa soo hari doona oo Ilaahay ku soo hari doona. Xataa waxaa la qofka Ilaahay yaqaanaa mararka qaarkood maca fisqihi xataa waa soo haraya, dadkaasu ku soo jira. Marka waxaa lagu yidhaahdaa, miyaadan adinku baxaynin? Waa kii dadkii tageene oo meesha dadku aadeen miyaadan aadayn lagu yidhahda dadkii muwaxidiinta ahaa, saasaa lagu yidhaahdaa. Marka waxay yidhaahdaan, dadka waanu ka leexannay annagoo ugu baahi badan maanta, waxaan annagoo ugu baahi badana dadka khilaafna shalay, dadka annagoo u baahan inaan raacno shalay oo inaan xoola ku daba raacno oo dhaqan ku daba raacno oo maanta ma arkaysaa nolosha ku raacno, annagoo u baahan yaanu shalay khilaafno ka leexanay. Hadda ninkii maanta nolosha gaalka siday tahay u raaca oo siday tahay ugula dhaqmaa ma khilaafid, berri ma dhihi karo waa khilaafay, ogow. Ninkii ribada kula dhaqmaa waa raaci doonaa, ha ogaado. Ninkii zinada kula dhaqmaana waa raaci doonaa, ha ogaado. Kan khamrada lacaba waa raaci doonaa, ha ogaado. Kan maanta ma arkaysaa salaaddii diinta iyaga darta uga tegay waa raaci doonaa, ha ogaado. Kan kaniisada la gala waa raaci doonaa, ha ogaado. Kan diimuhu waa mide hala raac, saasaa imaan doonta. Waxay leeyihiin la soo istaagi doonaan, faaraqna annaasa axwaja maa kunna ilayhim, annagoo dadka aad ugu baahi badan yaanu shala khilaafnay oo aanu gees uga leexannay bay leeyihiin. Muslimku waa ka duwan yahay ummadahoo dhan, ha la ogaado. Waa muslim, muslimku waa ka duwan yahay, ha la ogaado. Inta kaleetoo magacyo sheegtaa oo dhan dhammaantood isku dhinacay marayaan, muslimkuna dhinac buu mari doona. Yahuudiga iyo nasraaniga iyo buudiistaha iyo hindooska iyo siikha iyo wax allaala waxa kaleetoo muctaqadka kala watoo dhan dhinac bay mari doonaan dhammaantood. Muslimkuna dhinac buu mari doonaa. Sida uu maanta u yahay bar madow oo dibi cad ku dul taalla, si uu maanta muslimku u yahay buu gees u bixi doonaa, ha la ogaado. Waa inuu maalintaa mahadiyaa qofka muslimka ah iimaankiisa, waa inuu mahadiyaa, waa inuu ogaadaa inuu ka duwan yahu yidhaahdo, saad u dhaqantaan uma dhaqmo, saad u caabudaan uma caabudo, saad u cuntaan uma cuno, dhaqankiinna iyo diintiinna iyo noloshiinna dhan waan ka duwana muslimka haddaan ahay, saasuu odhan doonaa. Wa inna lanaa rabban nantadiruhu, rabbi baan leenahay aan suganaynay bay yidhahdaan. Rabbi baan sugaynaa dheen, annagu rabbi aan leenahay yaan sugaynaa bay yidhahdaan. Waxaa loogu jawaabaa, wahal baynakum wa baynahu calaamatun tacrifuunahu biha, calaamadaad rabbi ku taqaaniin miyaa jirta ood rabbi ku garanaysaan? Waxay odhanayaan, nacam, rabbi calaamad aan ku naqaanaa jirta. Dadkaan rabbi sifaadkiisa aqoonu hadda dhegaysta, ayaad barta sifaadka rabbi barta. Calaamadaan rabbi ku naqaano ayaa jirtay dheheen oon ku suganayno. Subxaana Allah. Wa innahu laa matla lahu aw laa matla lahu, laa mithla lah, laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu albasiir. Ilaahay wax u dhigma ma laha, wax u egna ma jiraan, waa ka duwan yahay wax walba oo dhan. Fayatajallaa lahum subxaanahu wa tacaala fii gayri suurati alatii yacrifuunahu. Ilahay wuxuu ugu muuqan doonaa suurad suuradday ku yaqaaneen iyo sifaadkay ku yaqaaneen aanan ahayn ugu muuqan doonaa. Fayaquulu, wuxuu odhan doonaa, ana rabbukum, rabbigiinnii baan ahay buu ku odhan doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waa la imtixaanaya, soo ma arkaysa? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin, nacuudu billaahi mink, Ilaahay baanu kaa hoos galnay bay leeyihiin. Haadaa makaanunaa xataa yaatiinaa rabbunaa, halkanagaan ku sugnaanaynaa intii rabbiganagii au nooga yimaado. Faidaa jaa'a rabbunaa carafnaahu, rabbigay hadduu noo yimaado waan aqoonaynaa. Sidee buu ku imaanayaa? Kayfiyadaa layma weydin aniga, layguma kallifinin, maxaa yeelay awooddayda way ka baxsan tahay. Markay sidaa ay yidhaahdaan, fayatajallaa lahum fii suuratihi alatii ra'awhu fiiha. Ilaahay wuxuu ugu faydmi doonaa, ugu muuqan doonaa suuraddii ay ku yaqaaneen iyo sifaadkii ay ku yaqaaneen buu ugu muuqan doonaa awala maratin daxika, fayaquulu ana rabbukum. Marka qosolka Ilaahay iyo sida uu ku muuqanaya iyo sida uu yahay iyo xagga dambe iska dhig adigu. Kolkaa markuu sidaa yidhaahdo, fayaquulu ana rabbukum, fayaquuluuna nacam anta rabbunaa bay odhanayaan. Markaa adigaa rabbigayagii ah. Wayakhiruuna lahu sujada, Ilaahay bay u dhacayaan, sujuud ugu dhacayaan. Sujuud cibaado maaha, Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xamdiga. Marka mid lagu takliifiye maaha, marka waayo takliifka waa soo dhaafin marxaladiisii. Ilaa man kaana laa yusallii fi dunya aw yusallii riyaan. Ruuxii markii hore aan tukan jirinin ardada korkeeda aan tukan jirin muslimka ahaa ma sujuudi kara maalinkaas. Ruuxii salaadiisa u tukan jiray istususna maalinkaa ma sujuudi karo. Marka qofkii salaada ka tegow, maanta laga bilaabo salaada ha ka tegina, tuko. Haddaad rumaysnayd inaadan muslim ahayna, ahlan wasahlan. Haddaad rumaysnayd muslim ahayna, tuko. Qofkii inuu muslim yaho, Ilaahay rumaysan yaho, Nabi Maxamed diintiisa rumaysan yahay qiranow, tuko. Taasaa imaan doonto wallaahi. Qofkii shalay u tukanaya salaada markuu dadka la joogo inuu qurxiyo, markuu keligii yahana uu gebgebgebgab siiyowna, ogow Rabbi inaad u tukanayso oo riyaaga aan laga aqbalaynin. Fainahu yuxaalu baynahum wa bayna asujuud. Insaankaa asagii sujuudda waa la kala hor istaagi, maya baa la odhanaya, dhabarkii baa noqon bir noqon taagan. Ilaahay markaa subxaanahu wa tacaala waa baxayaa, way raacayaan, Rabbi bay raacayaan. Waxay dhaafi doonaan kaawadii loogu talagalay oo jahannamo korkeedaas inay dhaafaan. Khalqigiina waa la soo kaxayn. Waxaa ka mida markaasi mid kufkufayaa ka mida. Maanta meeshu waa mugdi weeyaan oo nalkama samaysma, laguma gudbi karo ilaa nuurulcibaada mugiye, nuur rabbilcaalamiin, nuurulcibaada mugiye laguma gudbi karo wax kaleeto. Waa meesha maanta ma arkaysaa ay imaan doonaan munaafiqiintu odhanayaan: naqtabis min nuurikum, unduruuna naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wadaahiruhu min qiblihi alcadaab yunaaduunahum alam nakum macakum qaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniyu xataa jaa amru Allah wagarakum billahi algaruur. Xagga dambe ka raadiya iftiinka, doondoona xagga dambe. Yacni laguma gudbi karo markaasi ilaa iftiin moogiy. Marka nuurkii salaada iyo soomkii iyo cibaadadii yaa markaa u soo baxay. Markay halkaasi ka soo gudbaan yaa loo qaybin maanta ma arkaysaa anwaartii ay meesha yimaadaan oo mugdiga ay ku sugan yihiin anwaartoodii loo qaybin, qof walba nuurkiisii, ikhlaaskoodii iyo camalkoodii adduunyada intii la ekaa. Ruux nuurkiisa oo noqdo sida qorraxda oo kaleeto iyo ruux nuurkiisu noqdo sida xidig oo kale iyo ruux nuurkiisu noqdo sida faanuusta oo kaleeta iyo quwaddiisa iyo dacfigiisa intaba, qof walbaa intuu cibaadadiisu la ekay. Ammaanadiibaa marka la soo diriya, raximkii yaa la soo diriya. Ammaano waa beeshay ummadda Soomaaliyeed, ha la ogaado. Ammaanadii cilmiga waa beeshay, ammaanadii sidqigana waa beeshay, ammaanadii xoolaha waa beeshay, ammaanatulcirdi waa beeshay. Ammaanadii waa lagu xadgudbay, laakiin xaggay istaagi doonta qof walba ogow inuu ninku gabadhiisii ku gano oo maanta cirdigeedii gano oo yidhaha saas hesho, xaggay ka laabato, xagga ka laabatay yaad arkaysaa haddaba. Oo gabdho carruur haysta ay leeyihiin nimankii carruurta dhalay baa na odhanaya hooyadiin suuqay gashay ilmahanaga ku odhanaya. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. War waxbaa dhici doona ammaanadaas. Qofka cirdigiisu waa ammaana, waa xaq weeye in la ilaaliyo u baahan, inaan lagu xadgudbin u baahan, in la iska jiro u baahan. Diintu waa ammaana, in la baro dadka qofka yaqaana inuu baro waa ku ammaano, waa lagama maarmaan. Qofka la baraa inuu gutana waa ku ammaano, waa lagama maarmaan. Sidaas ammaanadaas weeyaan. Cirdigii maanta ma arkaysaa waxaa imaan doonta maanta ma arkaysaa qaraabadiinimadii baa imaan doonta, raximkii baa imaan doona. Rixim goobaa soo baxay badan, kuwa abtiyaalkuu dileen baa jira, kuwa maanta in abtigoo dilay baa jira, kuwa qadiyey baa jira, kuwa af xumeeyey baa jira, af xarar kula hadlay baa jira, kuwaanan xiriirin baa jira, xargii Ilaahay xiray kuwa gooyey baa jira. Ha ogaadeen taa inayna ku faka doonin, ha ogaadeen, ha ogaadeen. Reer hebel waay, reer hebel waay, reer hebel waay, reer hebel ha kaa saarta waaye. Ilaah ha kaa dhigo riximkaa kugu daree, meeshaad berrita ka dhacday ha la ogaado. Waray ha la joogo, waray ha la joogo, war ha la toobad keeno, war sitagoyga ha la daayo, war ciidda in la gelaya ha la ogaado, war qof walbow riximkaad goyday soo xidhiiri, war ka daba tag, war intayna kugu qabsan meel kale ka daba tag, war ka daba tag, war joog, war joog, qof walba joog, raggi dumarba qof walba joog. Riximkii sidaas uu soo istaagi doonaa.
Ammaanadii sidaas ii soo istaagi doontaa calaa janbay siraat, labada dhinaca siraadkay soo istaagi doontaa. Ma ka gudbi doono khaa'in, kama gudbi doono. Qof khiyaano ku dhaqaaqay kama gudbi doono. Khiyaanat addiin wa khiyaanat alcirdi wa khiyaanat almaal wa khiyaanat alraxim wa khiyaanat alamaana kama gudbi doono, ha ogaado. Walaa qaaticu raximin, mid riximka gooyana kama gudbi doono, ha la ogaado. Way ku dhegi doontaa. Ballanuuna Ilaahay ku qaaday inaanu maanta qadinin. Waa iskhilaafi doonaa marka kagudbidooda ay siraadka ka gudbaan, waa isku mid ma noqon doona dadka. Waxay noqon doontaa marka iyadana toosnidooda intay la ekayd qof walbaba. Qof baa ku mari doona sida biriqda oo kale u mari doona, qof baa sida dabaysha u mari doona, qof baa sida shimbirka u mari doona, qof baa sida fardaha u mari doona, qof baa qof walbaaba sida uu ku mari doona, qof baa orod ku mari doona, qof baa socod ku mari doona, qof baa salka ku gurguuran doona, qof baa maanta xabadka ku socon doona. Qof walbaa taagtiisuu mari doona, camalkiisa intuu la ekaa, camalkiisu intuu la ekayuu mari doonaa. Meeshaas waa xoog badana maantay taalla adduunyada, xagga ma taalla, waa xoog badana ma taalla. Waxaa la suri doonaa siraadka labadiisa dhinac, waxaa la sudiri doonaa sida biraha hilibka la suroo kaleeta labada dhinac ee siraadka la suri doonaa. Ilaahayna og yahay qadrigooda intuu leegyahay, waaweyninkooda intuu leegyahay, Ilahay ma cid kale ogaana jirinin. Waxay xayiri doontaa maritaanka dadkay xayiri doontaa, qofba mar bay ku dhegaysaa. Wixii qofkaasi maanta ma arkaysaa siduu uga joogsaday daacaadka Ilaahay iyo wixii uu ku gabood falay iyo raadaanshaha Ilaahay sida uu hor istaagay iyo cubuudiyada Ilaahay sida uga fogaaday yay ugu dhegi doonaan qof walba. Waxaa imaan doona mid muslimahoo nabadgalay, miday xagatay oo muslimaha imaan doona, miday kala googoysay baa imaan doona oo birahaasi kala googooyeen, miday maanta naartii kula degtay dalaq ku siisay ayaa imaan doona. Halkaasay imaan doontaa. Nuurka munaafiqiintuna maalinkaasi waa dami doonaa, siraad korkiisu ku dami doonaa, dam meel xun buu uga dami doonaa iftiinku. Meesha ay ugu baahi badan yihiin kolkay joogaan uga dami, maxaa yeelay camalkuu la yimid oo iftiinka noqonayaay waa camalkii Ilaahay loogu soo dhowaaday weeye. Maalinkaa ma haystaan kolkaa. Quluubtoodii oo dhan sidaasay u dantay, siday adduunyadaba quluubtooda ay cibaadaadka Rabbi uga dantay, yow Ilaahay nuurka uga damiyey maalinta qiyaamo subxaanahu wa tacaala. Naqtabis min nuurikum, aayaddii iminkaan aqrinayey yaa sidaasaa ku imaan doonta. Irjacuu waraa'akum baa loona, irjacuu waraa'akum faltamisuu nuuran, Suurat Alxadiid sidaasaa lagu odhan doonaa. Ama adduunyadii u noqdo waa lagu jeesjeesi doonaa, ama bal xagga dambe u noqdo oo nuur ka soo raadiya baa lagu odhanaya. Meesha nuurka lagu qaybiyey oo dadka hadda lagu siiyey, orda nuur ka soo raadiya lagu odhan doonaa. Inta aanan maanta arrintaasi dhicinin maan ka fakernay hadday qabasho leedahay. Mar haddaad dhimato ka bacdi waxba ma sixi kartid. Ma ognaha sidaa? Mar haddaynu dhimanno kadib inaanan waxba sixi karin, laa toobadkeena noo furnayn, qaraaba aan goynana aanan sixi karin, salaadaan ka tagnana aanan soo celi karinin, sadaqa aan ku bakhiilana aanan bixin karinin. Waraynu ogaano oo iminkaynu iscaymi karnaa inta xayaatadu nagu jirto, 50 nagu jirta aan issaxno. Sidaa weeye waxaa ujeeddada diintu waxay intifaac leedahay intaad nooshay intifaac leedahay. Haddaadan intay noosha aad noosha aadan ku dhaqminin, hadhow kuma dhaqmaysid oo lagugu abaalmarin, meeshaad ka istaagta baa lagu marinaya. Mu'miniintii markay ka gudbaan siraadkii oo maanta ma arkaysaa kamana gudbayaa baa leeyahay ilaa mu'minun, siraadkana kama gudbi karo ilaa ruuxaan mu'min ahayn xaqiiqiya kama gudbi karo. Naartaa la haraysa inta kale oo dhan, naartaa la haraysa munaafiqii iyo muraa'igii iyo mujrimkii iyo kulli wixii o dhan xaggaa la haraysa. Mu'min moogiyo mid kaleeta kama gudbi karayo. Xadiidku waa sidaa weeye. Kolkay maanta ma arkaysaa ay ka nabad galaan, ay ka aamin noqdaan inayna naartii markay gelayno siraadka ay ka gudbeen, yaa halkaa lagu soo xabisi, meel u dhaxaysa jannadii iyo naarta udhaxaysa lagu xabisi. Markaasaa xuquuqdoodii loo kala qaadi haddana. Ilaa dadkii mu'miniinta ahaa maanta waa la wada tukanayaa, laakiin dembi baanu kala gelaynaa. Cirdigii baa laga gelaya, xam baa la gelaya, hilibkiisii baa la cunayaa, maalkii dadkii baa la cunaya, ammaanadii baa laga cunaya, waana la tukanaya, masaajidkii baa la gelaya, waa la soomaya, waa la intaasoo dhani. Wama Allahu bidallaamin lilcabiid, wama Allahu bidallaamin lilcabiid. Taleefanka balaaye dhegta inta la saarto, gacanta iyo maanta iyo lisaanka iyo caqliga iyo dhegtuba ka qayb gelayaan, oo maantoo dhan xanta la iska koobinayo oo aan laga daalaynin, waxbaa ka dambayn doona, waxbaa ka dambayn doona. Qof walboo laba qof intay meel isula leexato, qofka hilibkiisa ay dam ka siinayaan ay cuni doonaan, waxbaa ka dambayn doona. Aan iscafina dhammaantaya, soo idin lama qumana intaynu maqlayna, soo lama qumana inaan iscafinin.
Cafi baad iga tihiin kulligiin, adinkuna i cafiya aniga insha Allah. Intiina wax isku sheeganaysa, qof haddaan dhibo, dhibkaan dhibsaday ha i cafiyo. Qofkii kelmad iga dhibsaday inuu cafiyaan xaq ugu lehay, maxaa yeele uma qasdin qofna inaan dhibo, laakiin shaydaanku inuu u qurxiyaa dhici karta. Adinkana sidaasoo kaleeto, qofka hilibkayga cunayaa uma bannaana. Waxaa laga yaabaa inuu le kuma maqlaya, waad dhihi kartaa inuu yidhaahdo, laakiin rabbulcaalamiin baa maqlaya qofkaas, malaa'igtuna way maqlaysaa. Marka in la iscafiyaa dhaantaan u malaynaya, aan iscafinna. Marka sidaa markay timaado halkaa qandaradaasu bayna aljannati wannaar ayaa lagu soo xabisi doonaa dhammaantood. Markaas ayaa loo soo qof walba loo kala qisaasayaa xuquuqdoodii iyo madaalimtoodii ayaga dhexdooda ahatay adduunyada dhexdeeda. Xadiidku waa sidaa weeyaan. Madlamadii ay kala galeen, dhiiggii ay kala daadiyeen, xoolihii ay kala qaateen, cirdigii ay kala galeen, berito halkaasaa loogu kala qisaasayaa. Intaan jannadiiba la teginin halkaasaa loo kala qisaasaya. Meeshaa way meesha camalka xasanaadka iyo sayi'aadka iyo loo kala qaadan. Xataa idaa hudibuu, markii halkaasi la kala nadiifiyo, udina lahum fii dukhuuli aljanna. Markaa qofkii Ilaahay u naxariisto, camal ka dhammaadose Ilaahay naartii ku xukumin, isagaa markaa xaqiisii ka gudayo, Ilaahay baa ka gudi subxaanahu wa tacaala. Haddii marka ahlu jannadii jannadii ku sugnaadaan, ahlu naarkiina naartii ay ku sugnaadaan, waxaa lala yimaadaa mawdkii baa lala yimaadaa naftiisii, isagoo oo wan u eg buuran. Halkaas ayaa markaasi la istaajaa bayna aljannati wannaar, waxaana la yidhaahdaa: ahluljannow, bal soo fiiriya. Markaasay soo taalacdaan iyagoo baqayo isla armaa jannadii laydinka saaraa. Ahlu naarkiiyow, iyagoo rajaynayo isla armaa laydinka saaraa naartii. Ma taqaanin midkaan baa la odhanaya. Haabay odhanayaanoo waa malaku, waa mawdkii bay odhanayaan. Markay sidaa yidhaahdaan dhammaantoodna way wada garan waayo, qofaan soo dhadhamin mawdka ma jiro, rag iyo dumarba qofaan soo dhadhamin ma jiro. Haada almowt fayudbaxu markaa bayna aljannati wannaar. Mawdkii baa la gowrici halkaa asaga naftiisa markaa bayna aljannati wannaar. Uma yuqaalu: ya ahla aljannati khuluudun laa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun walaa mowt. Ahlu jannadiyay waad ku waaraysaan ayadoon dhimasha jirinin, ahlu naarkay naarta ku waaraysaan, dhimashana ma jirta baa layidhi. Laa xawla walaa quwata illa billah. Halkaasoo masiirkii ku dambeeyey ahlu bani aadamkii, nudfadii bilaabatay, dhibicdii bilaabatay, uurka hooyada ku bilaabatay, halkaasay ku dambaynaysaa. Natiijadeedii waa halkaa weeye. Human development ama gaalku ha ka hadlo ama wuxuu doona asagu ha sheegay, intaa waa moog yahay gaalku. Waxa uu ka hadlayaa waa nool yahay iyo waa dhintuu ku ogyahay. Waxa uu gaalku ka hadlayaa waa intaa weeye. Laakiin Ilaahay Nabi Moxamed wuxuu kuu sheegay xaqiiqdiisii, meeshuu ma'aalkiisu ahaabuu kuu sheegay. Inaynu maanta taa ka fakarno ayaa lagama marmaan, gaayadaas inaynu ogaanno ayaa lagama maarmaan ah. Saasaa marka Ilaahay u lacnaday qofka insaankaa intaa la marsii doono inkiray Rabbi. Qutila alinsaanu ma akfarah, min ayi shayin khalaqah, min nudfatin khalaqahu faqadarah, uma asabiila yasarahu, uma amaatahu faaqbarah, uma idaa shaaa anshara. Waxa aan marka leeyahay, kulligaya fuqaraan nahay runtii markii loo eego. Camal aan maanta haysanoon rajayhayna in jannada ku gelayno kollayba ma ujeedo runtii. Way afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliilan wa akdaa baan u muuqannaa dhammaantaya. Ninkii xoogaa yaroo camala sameeyey ee haddana gawaan raaciyey, ama xan ha ku gawaan raaciyo ama dhaqan xunoo kale ha ku gawaan raaciyo, dhammaantaya waanu isahiraynaa, dad fiican baanu isu haysana, laakiin dad fiican ma nihino. Ilaahay baa naga og cuyuubtayada subxaanahu wa tacaala. Yacni markiina loo eego waxa na sugaya iyo sida aynu nahay iyo waxaan samaynayno, waxba gacanta kuma hayno. War Ilaahay ma u toobadkeennaa oo ma iscayminaa inta noo hartay? Ma iscayminaa inta noo hartay hadda? Caymadaas waxaa lagu garanayaa qof walboo adaa qaraarkaad gaarayso, qof maanta ku daba socdoo kale ma jiro. Laakiin xaqiiq weeyaan nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dan annagay noogu jirtaa. War qof walbow adaa is ogi, qof walbow adaa is og, mucaamaladii qalloocneedoo aad ku jirtay ka har, camalkii Ilaahay diintiisa lagaaga reebood og tahay inaad ku jirta ka har. Qof walbow, rag iyo dumarba, ogow inaad dhimanayso oo ku fekero xagga u jeeso marka ugu horraysa, oo qubuuraha bal agmar maalin walba hadday kuu suurowdo, oo Ilaahay qufraan iyo dembi dhaaf ha la weydiista badan. Khayaano fara badan yaad arkaysaa. Adduunyadii waa macaantay, addunyaa xulwatun khadira.
In ilmaha la dhaca waa sahlantaho, agoonta in la dhaca waa la sahlantaho, haweenka in la dhaca waa sahlantaho, qofka qofka kaloo taagtayr inuu dhaco waa sahlantaho, in la isdulmiya waa sahlantaho, in la is-inkiraa waa sahlantaho, in maanta ma arkaysa adduunya laga daba ordo waa sahlantaho, kaarar in la samaysto. War maya, war haddaynaan rabinin gaalka inaynu ku masiir noqonno, haddaynu doonaynin, hadda intay goori goor tahay gaalka aynu khilaafna, dhaqankiisa iyo noloshiisa aynu khilaafno. War waxa guryuhu u degi la'yihiin waa sidaasi, aynu toobad keenno. Waxa ay musiibadu noogu sallidan tahana waa sidaasi, aynu toobad keenno. Ayuha alikhwatu alakhawaat, ma u malaynayo inaan mawduuca u doortay inaan idinka camal wanaagsanahay, laakiin inaynu Ilaahay u wada noqonno oo aan Rabbigana subxaanahu wa tacaala gacanta isqabanno yaan mawduuca u soo doortoon Rabbi isxasuusinno. Qofna camalkiisa jannada ku geli maayo yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu way leeyahin, waxay yidhahaan, adigoo sidaan xataa hameenkii oo dhan taagan oo lugihii ku bararan miyaadan jannada ku gelin camalkaaga yaa Rasuul Allah? Xataa anta yaa Rasuul Allah? Xataa walaa ana ilaa an yatagamadaniy Allahu biraxmatin min wa fadlin buu nabiga. Aniga xataa jannada camalkay ku geli maayo ilaa Ilaahay naxariista fadligiisa moogiye. Laakiin waa inuu qofku Ilaahay baryaa si Ilaahay naxariistiisa soo ugu daboolo. Haddaanan Rabbiba baryaynin oo aanan soo cararaynin, sidee baa Ilaahay noogu naxariisanaya? Qof Ilaahay naxariistiisa ka deeqtoomo oo gacmaha gadaal isu saartay waa adagtaas sida Ilaahay u siiyaa. Faamaa man maanta ma arkaysaa, faamaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa, wa amaa man bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusnaa. Istaghnaa, kalaa ina alinsaana layadgaa an ra'aahu istaghnaa. Saasuu leeya Ilaahay. Qofkii Ilaahay ka kaaftoomo, Ilahay agtiisa wixii ahaaday ka kaaftoomay, Ilaahayna waxba siin maayo subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay aan u cararno, Ilaahay fuqara inaynu aan ogaanno oo aynu ka soo harno waxa aynu ku jirno aan ka harno. Waa haddii ay leedahay yani waanadu hadday wax tarto weeyaan. Ilahay sidaasuu Qur'aan ku yidhi: wadakir fa ina adikra tanfacu almu'miniin. Dadka mu'miniinta ay waanadu wax tartaaye, yani intaynan xaqiiqdan waan maqlay oo xaqiiqdaas waan maqlay laakiin kuma camal falin, intaan shallaygu noqonin iminka aynu gadaal isu soo noqono. Qofkii ribada ku dhaqmayow ka har, qofkii khiyaano ku dhaqmayow ka har, qofkii xoolo tuugaa haystow iska celi, qofkii dadka xanto wax ka xalaal weydiiso, cafi iyo qufraan Ilaahay u soo noqo, qofkii qabali ahaayo qabaliyadu inayna ku raacayno, kaligaa aad qabrigaa geli doonto, kaligaana lagu xaq sii doono ogow. Iminkay goori goortahay, qabiilku kuma raaci doono kumana daafici doone. Ilaahay hadda iska meele. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisaad keligii istaagi doontaa. Qof walbana camalkiisaa lagula xisaabi doona, qof walbana camalkiisaa la abaal marin doonaa. War iminka kaligaa aad taho godkaasaa kaligaa qof walba la geelin doona. Qofku markuu dhintay ma lahan qabiil, ogow, ma lahan, soo moog, ma lahan wallaahi. Ha intuu nool yahay umaa dadku isi sheegtaan, laakiin mar hadduu dhinto kadib maya, bis khalaas, waa go'da taas soo maaha. Hadda intaadan teginin, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu. War naftiinna xisaabiya intaan laydin xisaabinin. Ayuha alikhwatu walakhawaat, waxaan u malaynayaa aad inaan idinkugu dheereeyey, laakiin waxa aan ujeeddadaydu ay tahay waxa weeyaan Ilaahay khaaliq ah aan ka boqno, gadaal u soo noqonno. Camalka wax taraaya oo qofkan wax u taraayana aynu wax tarno oo aynu masaajidda kaalmayno. Masaajidda marka laga hadlayo, hal kelmadahoo yaraan idin xasuusina, laba xadiid baan idin xasuusin. Labada xadiidoon idin xasuusinaya waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa laba ninoo mudiir shu'uun diiniya ka ahaan jireen ee wasaaraddii Soomaaliya ee diinta yaa waxay ii sheegeen labaduba laba waqtiyoo kala gedisan iyagoon isla joogin, masaajidka ugu wakhtiga dheer leh ee Sharqi Afriqiya inuu yahay masjidka Arbaca Rukun la yidhahday Xamar ku yaal, oo la yidhaahdo waxaa dhisay gabar awowgeed ou saxaabi ahaabaa dhisay baa la yidhahda, Faaduma la dhihi jiray. Taariikhdiisu 1000 iyo xoogaa sano ayuu dhisan yahay baa la yidhaahdaa. Marka gabadhaas inay ahayd maanta taabici taabici ayaa lagu tilmaamaa, mar haddii awowgeed ou saxaabi ahaa sidaasoo kaleeto ama ay taabici ahayd haddii la fiiriyo. Waxaan sidaas u leeyahay masaajidkaas laga dhisay Arbaca Rukun oo kun iyo xoogaagaa sano dhisan ilaa yowmina haada waa lagu tukanaya. Qofkii dhisana maanta dadkuna magaciisa ma yaqaanin, ciidoona ku milmay. Mar labadaa masiir oo Ilaahay aan sheegnay midka khayr kale inuu geeyaan rajayhaynaa ayay galeen.
Camalkoodii waa socdaahoo camalkaas khayrka ah u socda maalin walba ayuu ka mid yahay, waa waqfiga weeyaan. Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, xadiidka muttafaqa ah ee soo arooray, maalintii Khaybar la qabsaday yuu qaybtii uu ka helay Khaybar buu nabiga u yimid. Wuxuu ku yidhi: yaa Rasuula Allah, Cumar ibnu Khadaab laygu magacaawiyo, xoolo gacantayda soo gala, xoolihii ugu khayrka badnaa waa intaan Khaybar ka helay, xaggeen geeyaa? Ii sheeg sidaan taan yeela, ii sheeg. In shi'ta xabastahaa buu yidhi, wasabalta timaara, haddaad doonto waqaf buu yidhi, ama xabsiiyo waqfiga waa isku macne, timaarteedana waqaf buu yidhi, oo ha laga cuno oo masaafirkii qofka socda iyo kulli ha ku waqaf buu ku yidhi. Imaamu Nawawi oo xadiidkaa sharxaayey wuxuu yidhi: ilaa yowmina haadaa buu yidhi, beertii ou Cumar waqfay iyo dadkii la mid ahaa sidii bay waqfi u yihiin buu yidhi. Dabcan wuxuu dhintay asagu 767-dii sanadka hijriga markuu ahaa Imaamu Nawawi dhintay. Wuxuu yidhi: ilaa yowmina haadaa waqfigii baa looga cunaa buu yidhi. Wixii ka dambeeyey ma naqaano runtii, sababtaa wax sii raad raacay garan maayo. Qaar badan oo culummada Sacuudiga waxaan ka maqlay inay leeyihiin timirtan la qaybiyo hada jeeraale waqtigay ka baxday, laakiin ma ogi runtii. Timirta la qaybiyo Sacuudigu ay qaybiyaan waqtigii beerihii ahaayee ka baxday, marka way og yihiin, way qaybiyaan, sidaasuu wadaad igu yidhi Sacuudiyiinta ka mid ah, laakiin sanadkeeda iyo taxqiiqeeda ma hayo runtii kale. Waxaa kaleetood ogtihiin qofku hadduu dhinto camalkiisa inuu joogsanayo ilaa camalka khayrka ah oo asagu samaystay ma ogiye ama shar, maa qadama wa akhar, calimat nafsun maa qadamat wa akharat. Hadduu dhinto camalka ibni aadamku waa go'aa buu nabiga xadiidkiisii. Saddexdii shay oo sadaqa jaariya iyo waladun saalixun yadcuu lahu wa cilmun yuntafacu bih. Marka sadaqatun jaariyadaasi waa waqfigaa weeyaan, ceel ahaa iyo masaajid ahaa iyo waddo ahaa iyo duurul aytaam ahaa, waxyaalaha qofka ka dambeeya oo camalkiisa markii la xiro aanan joogsaninoo u socdou ka mid yahay. Cumrigeennii waa yar yahay, camalka khayrka ahon samayn haynaana intaan halkaan joogno iyo kan sharta ahon samaynayno, hadduun shartu badnayn khayrkuma badnaan laga yaaba, laakiin haddaan dhimanna aan samayno waxaan sharu nooga socono khayr nooga socda aan samayno, bal inuu Ilaahay subxana wa tacaala kaas badiyo. Ilaa laba shay midkii kordhaayaa khayr badane, laba shay midka kordhaaya yaa khayr badan. Marka waxaan sidaa idinku leeyahay xadiidka idiin xasuusinaya, waxa waktiga noqdaahi maaha. Dadku waxaan naqaanaa annagu haddii masaajidka la dhiso kitaabka jaamaca inaan keenno iyo sajaayadda inaan keenno iyo waxyaalahaas inaan keenno. Dabcan waxaa la waqfaahay kuma jirto cuntada la cuno iyo waqfi ma gasho, maxaa yeele ma baaqi noqoto. Baraafuunku ma noqdo iyo rayxaanta iyo ma noqdaan waqaf, maayo ma baaqi noqonayaan. Waxa baaqi noqonaya wax weeye cayn baaqi noqonaysa. Dabcan kitaabku waqaf waa galaa li'annahu muddow oolaya, hadduu dhintana waa baaba'ay haddaan dib loo daabicinin. Sajaayaduna waxay ku eg tahay inta ay shaqaynayso lagu tukanayo, hadday baaba'do khalaas, finish. Laakiin ciidda sida masaajidkaasoo kaleeto weligeed way oolaysaa. Bal fuqahadu waxay yidhaahdeen haddii inta lagu soo duulo meeshaas masaajidka ahayd oo baytullaahiga ahayd la dumiyo oo qolo kale ku isticmaasho wax kale laga dhiso, xasanaadkii Ilaahay oo ka qoro masaajidkaa ma joogsanayo, walow meeshii wax kaleba qolo kaleeta ha u dhacdo ha ka samaydo. Bal fiirsa haddaba, marka masaajidka la dhisaya haddii hadda gaaladu ay dhacdo oo wax kale berri ay ka dhisato, xasanaadkii niyadii qofka uu ku baxshay Ilahay baa agtiisa ka siinay ku wadaya subxaanahu wa tacaala. Bal ogaada taa. Waxay yidhahdeen haddii la gaday dheheen masaajidkaas, dhulkaas la gado, inkastoo laisku haysta gadidiisa, oo meel muslimiintu ay ugu intifaac roon yihiin oo kaleeto laga dhiso, ee masaajidkii la gaday lacagtiisii lagu dhiso masaajidkii kaleeto, waqfigaas waa intiqaal buu samaynaya, masaajidkaas kaleeto gelaya, halkiibuu galay bay yidhahdaan ardayga ah. Marka waxaan idin leeyahay ha yaraysanina wax yarood hadda bixidaahi oo wax badan kuu baaqi noqonayaa jira. Wax yarood bixida haddeer oo wax badan baaqi noqonayaa jirta. Waxaa laga yaabaa boqolaal sano, yani cumriga qofka uu nool yahay ka soo qaad 60 sano, 100 sano ka soo qaad, laakiin 1000 sano xasanaad ka socdaa meeqo goora cumrigiisii la darbinaya oo socdaa inta Ilaahay u keenayo ilaa yowm alqiyaama.
Wax weyn waaye runtii. Marka camalka lagu bixiyo diinta xaggeeda iyo waqfiga lagu bixiyaahi, muslimiinta sidaasuu ku soo taagnaa, diinta islaamka kusoo faafi jirtay oo lagu bixin jiray waqtigaas, saasay ku socdeen. Marka sidaasuuna nabiga amray calayhi salaatu wasalaam in masaajidda la dhiso, duur kasta laga dhiso, meel kasta laga dhiso, ha lagu dadaalo. Intaasaan anagu idin leeyahay. Qofkii aan wax ku darsan inuu ku darso, qofkii yaraystoo kari kara inuu badsado oo badso, qofkii inta danu badayow ka dhig timirtii nabiga aruurinayo. Qofku sacbaha intuu ku soo qaado dhowr maalmood isagoo shaqaynayo dhintay, intuu sacbaha ku soo qaado isagoo la xishoonaya nabigu arkay xabadba meel uu ku tuuray oo kale. والذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم buu yidhi Ilahi subxana wataala fi suurati Tawba. Kuwa sadaqada muslimiinta ay la baxayaan liidaya, Ilahay baa iyaga liidi doona buu yidhi maalinta qiyaama. Marka wax yarood la baxdo Ilaahay ma liidayo subxaanahu wa tacaala. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Mithqaala dara laa taxqirana min almacruufi walow firsana saatin buu yidhi nabiga alayhi salatu haweenka markuu la dardaarmayey. Taqi naara walow bishiqi tamra. Yani marka qofka muslimka ahi shayga inuunu Ilaahay xarta u bixin inuunu liidin weeye. Masaajidkaas iyo camalka khayriga ah ee soconaya, qofkii aan wax ku darsanin wax ku darso, qofkii yaraystay oo badso karayou badso, qofkii maanta ma arkaysaa aan fahamsanayn oo hadda ka hor uu fahm oo niyadana niyeyso. Dadka kaxishoodkoodu waxba kugu tari maayey, niyada qalbigaa qabso. Maxaa innama alacmaalu binniyaati weeyaan. Ilahayna asagaa berritu qofka ka abaalmarinaya. Marka intaasaan dardaarmaya. Ilaahay idinka aqbalo sadaqada aad la timaadeen, Ilaahay idinka aqbalo. Intaanan ducayn kolleyba sheikhaan ku wareejinayaa. Intaasaan idin leeyahay, aan iscafino, qalbiga la iska cafiyo, inuu Ilaahay qulubtayada tahiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala cafi xaggiisa ka yimid qulubtayada ku tahiro. Ilaahay aanu barino inuuna tahiro subxaanahu wa tacaala, inaanu iscafinno, annagu dembi la'aan Ilahay meesha naga kaxeeyo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi tawfiiq.